Ciiddii Soomaalidu waxay kusoo dhawaayeen muuqaaladii ugu anshaxa darnaa, muuqaaladii ugu dhaqanka xumaa ee la sameeyo. Soomaalidu waxay kusoo aadameen maalinkii ciidda iyo Ramadaantii intay sii dhammaanaysay. Muuqaaladaas waxaa soo duubay dadyow kala duwan, laakiin maanta kuwaa soo qaadanayna waa dadka cilaanka saara, dumarka cilaanka saara oo iyaguna soo bandhigay muuqaaladii ugu anshaxa darnaa, muuqaaladii ugu dhaqanka xumaa ee Soomaalida TikTokeeda lasoo dhigo. Muuqaalkana maanta intaas ku saabsan yahay. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, sina share garee. Muuqaalkana maantana hore inoo geliyay. Muuqaalka ugu horeeya waa kana, balay la fiiri.
Subaxii habeen waa baashaaleena, waa shaqayneena, maalin kasta wax cusub soo saareena, waa kawaaleena. Hee, nolosha ku jira way rabaan been miya, ma heli karaan, taas waay uma seyraan. Iga gaarsiiya salaan ee kuwii aniga inacba ina jooga, kuwii jeclaa nacabka baahanahay hay Hollywood baan galay.
Cilaanka waagii la marsan jiray gacmaha iyo lugaha waa lasoo dhaafay. Hadda waxay maraysaa qofku waa lagu qubeynayaaba kulli jirka, meeltan iyo ciribba waxaa loo saarayaa cilaan. Taa waxaa kaga sii daran dumarka cilaanleyda kaamirad bay wataan bay qofkiisa u duubayaanba, markaasi TikToka soo dhigayaan. Adoo dhawr weyn baa waxaa iska dhex arkaysaa TikTok oo dadka commentileyda kugu camiranayaan.
Hablaha mid quraan anigu ka helaa.
Naagahan anigu cilaanka marinaya waxaan kula yaaba dadkan ma fikrad ma waxaa dhahdaa noo ogolaada inaan muuqaal ka duubano? Teeda kale, ma u sheegtaa inaad TikToka soo dhigaysaan? Sidoo kale, haddaa xataa inay ogolaadaan, ma ogtihiin waxa inaysan wax suurtageli ahayn? Sababta inaad qof qaawan dhabarkiisa soo dhigtaan TikToka dee wax xaaraana weeye. Marka inaad soo dhigtaan xataa hadday inay ogolaadaan, khalad baynu ku tahay.
Hablaha mid quraan u helanaho, hanaan qurux baanu howlgalayo, hablaha mid quraan murtida ku
Wanaagahan waxay ugu daran intay saa usii jeestaan dhabarka dhahaya iga duub oo muuqaalkayga TikToka soo dhig. Maxaa ina ka khaldan? Macduuriin miyaa tihiin? Caqliga miyaa laadihiin? Waxaan ma ogedin miyaa waxaan dhabarkiina inuu cawra yahay? Mise xijaabka keliya waxa u xulataan dadku inay wejigiina arkayaan keliya? Waxaan aa iska soo dhigaysaan oo muuqaalkiina meelaha lasoo wareejinayo oo TikTok dadku ku camiranayaan, waxaan ininka dartiin weeye. Dembigoodiina idinkaa dhabarka saaranaya. Ciyaalkii yaryarkaa iskaabulada ahaa dhiig, war ciyaalkii yarkaa dhiig ba iska keeneen.
Gabdhihii Banaadir gacma cilaanka gadgadu dalaalkii.
Gabdhihii Banaadir baa ka dhex arkaysaa. War ilaa haddaan wax fahmi lahaa dadkan waxa u cilaamanayaan, sababta meeshaa meel la arkayo maaha. Dhabarkaaga waxa ku qarsoon qofka arkaya muxuu yahay? Dadka aad tusaysidna maxay yihiin? Teeda kale, ilaa waxaan isleenahaa dadkaani, war waa fahmi laanaha waxaan dadka ilaa marada qabtaa waa xijaaban tahay, dhar baa qabtaa. Sababta keliya oo dhabarka wax ugu soo qoranaysid maxay taha? Maxaa ka faa'iidaysaa? Lacag khasaartay soo maaha iyo cilaan khasaaray? Sababta qof u jeeda ma laha dhabarkaaga waxa ku qoran, xataa dumarku xataa ma arkayaan.
Xabadi bilaajo bondheerayaashii no bilawadeeshi lelefiidkaa la tuma kabeebeeyaa la tuma.
Ciyaalka commentiga waxay wada leeyihiinba cilaan saar baan wada noqonaynaa, dadka cilaanka saaraan wada noqonaynaa. Sababta haddii qof dumarka oo dhan intay ku imaadaan xaggaa jiifsadaan dharka iska saarayaan, dee yaa diidaya? Dee ciyaalkii oo dhan hadda qooq baa ku wada dhacay oo waxay rabaan inay waxaan shaqadooda ka dhigtaanba. Ilaa hadda berisba haddaa aragtid kumanaan qof oo leh cilaan saar baan rabnaa, cilaan hana la baro, dee waxaad dhibtaa waxaa iskale dadkii muuqaaladan soo dhigay TikToka. Sababta wixiiba waxay ka dhigeen wax saa u sahlanba. Qofkii dumarka ahayd iyadoo xijaaban bay ku imaanaysaa, dharkii xaggaa iska tuubinaysaa, muuqaali ka duub anoo dhabarka bahalkii saaraysa, markaasaa TikToka soo dhiganaysaa.
Kala qaad haa, kor iskaga qaad, aragna suu kusoo baxay. Maasha Allah, maanta waxaana soo booqatay gabadhan, aana soo booqatay maadaama tahay maalin
Gabadheedii daabad baa in soo booqatay. Daabadan maxay tahay meesha intay iska foorursatay dharka iska bixinaysa? Naa adigu ma caqligaa laadaasee waxaan aad u ogolaatay in dhabarkaagii waxa ku yaalay iyo wax waa iska ballaqanaysaabee cid iyadoo ku weydiinay. Teeda kale, nigisaantii ragga maxaa kugu geliyey? Waxaan dumarka waxoodii maba ahaybe. Ma markaa iska fuurtay baa waxaa gashatay weyday, markaasaa nigisaantii ragga soo gashatay.
Inay waqti la qaadato. Waxay tiraahday aniga saaxiibkii waxaa la dhahaa Maxamed aa la dhahaa, waxaa rabaa in halkaas laygu qoro magaciisa. Aniga waxaaba ka yaabay nimanka kale xaggee ku maqan alle maxaa.
Oo ninkeediiba maba ahaba, waa saaxiibkeed. Saaxiibkeed bay rabtaa inay waqti la qaadataba. Teeda kale, waxaan waa yaabanan, waxaa islahaa dadkan dhabarkaa fiirsanaya maxay yihiin? Show saaxiibadood baa markay u tagaan rag saaxiibaa bay leeyihiin oo boyfriend iyo markaasi waxaa tustusayaan. Teeda kale, dhabarkaas Saaxiibkaaga arkaya dee meel kalena waa arkaya iyo waxyaabo badan. Marka dee way iska caddaa waxa sameynaysaan iyo dhaqan xumada iyo waxa meelaha la joogtaan. Waxaan dhaqankii gaalada caadigaa weeye, caadi baa iskugu duufaysaan, caadi baa iskugu baasha. War waxaan wax inay qarsoon maaha. Ninka tegey xaggaas barida agteeda tegey dee meelu kasoo laabta ma jira, dee horuu kugu yaacayaa.
Nin Maxamed meel dheer wax gaarsiistaan in leeyahay. Haddaa u baahan tahay gabar iclaan saas u qurux badan iyo meel kastaa rabtin lagugu qoro, xarunteena nagu soo
Ha aadinina, ha aadinina. Waxaan waa dabin weeye caadiya. Muuqaal baa lagaa duubaya, kadib TikToka lasoogu dhigaya. Bal ka waran hadda qoftaas iyo qofta hadday isdagaalaan labadaasi, caadi baa loo soo qarxinaya, sababta muuqaal fuula laga hayaa iyadoo dharka xiranaysa, laga yaabaa xataa dharka iska bixinaysa, muuqaalo badan baa laga hayaa. Marka ha isku teginina meelahaasoo kale, waa meelaha laisku gaado, waa meelaha muuqaalada laiskaga duubo. Ha isku teginina. Intaa isleedihiin Maxamed baa dhabarka wax usoo marsanayaa, idinka tiina dhiiqaha gelinina oo beri subax yaana laydinku rikaateen muuqaalo laydinka duubay oo laydin dhaho lacag keena, haddii kale waa soo bandhigaynaa.
Warle ma wadeyna, hadalle ma wadeyna, warle ma wadeyna.
Daahir yaa Shamis baa Cabdigood dhihi jiray. Waxaan waa wax iska caadiyaba, waa wax cid ka xishoonaysa ma walahaabe. Oo kiyaalihii feeraho kasii dhacayo xaggaa hoose u joogay iska soo duubaysaa, markaasaa la dhahayaa TikTok baa lasoo dhigayaa, se leedahay sax weeye, horey u wada. Dee wax laga xishoonaya ma laha. Xishoodkii waa horuu dhammaada, waa hore xishoodkii ugu dambeeyey maalin dhoweed buu dhinta, waaba la aasayba, xishoodkii dhammaabaa la aasa. Marka waxaa soo haray dad bilaa xishood oo xabadka intay saa usoo taagtaan. Xataa wax qurux badan haddaa leedahay oo dadka susiisa, xataa wax fiican bay ahaan lahayd. Islaam weyn baa intaa muuqaal ka duubtid oo xabadkeedoo dhacay baa dadka tustusaysaa.
Hadalle ma wadeyna, mise geeda cabayna, mise geeda cabayna, kadib qorshaa degeena.
Ilaa hadda waxaa sugayaa markay dumarku dhahayaan bes cilaankii waa soo marsanay, dadku waa inaad tusno, dadku waa inay arkaan falcelintooda, dadku waa inaad dareenno. Markaas ay dharka intay wada dhigtaan ay suuqa wada maraan, maalinkaasi waxoo dhanba waxay noqonayaan dee wax saxa. Maalinkaasa u qareynaya inay waxaan legit yihiin oo wax saxa yihiin. Inta kale dee waxaan marada hoosteeda ka hooseeya cid ujeeda malaha, cid wax ka faa'iidaysana malaha. Maxamed oo wax ka loo marsanaya laftigiisu wuxuu arkaya maaha, hadduu arkana waxa saa usii weyn maaha. Marka waxaas maalinka lasoo bandhigayo oo dee bacda laga fiiqayo, maalinkaasaa sugaynaa oo la dhahayo dumarkiibaa maanta waxay leeyihiin cilaamadii aan soo marsanay dhabarka iyo bahalkiiga baa soo bandhigaynaa. Maalinkaas anagu sugaynaa.
Kulaan dheere adiga mutasta aabba ku xarake ku kordhaante dhiji heesa daarsame cadda dheere.
Oh my God.
Big boys wey.
Galadiid gashayaan gadaal u raacaye. Gafmayigu ahayd inaan ku gooye.
Ilaa hadda waa fahmi lahaa waxaan maxay tahay waxa looga jeedo, maxay tahay waxaan wax loo marsanayo. Xataa dadkii waaweynaa, naagihii la qabay iyo hadday marsanayaan, kuwaan yaryarkaayo masaakiinta waxa ugu marinaysaan maxay tahay? Yaa arkaya? Yaa rabtaan ciyaalka yararkaa dhabarkooda inay fiirsadaan? Dee ilaa hadda waa fahmi lahaa dee waxaan waxa ugu talagasheen oo rabtaan waxaan dadka u quruxda tahay oo wada arkaya. Waa fahmi lahaa dadkaasi waxay yihiin. Ma ciyaalka dadka ragga waaweyn oo ciyaalka ka hela miyaa waxa u sameynaysaan? War wixiinu waa khaldan yihiin, sida si kasta wax ay ku saxan yihiin malaha. Kow, inaa qof dumara muuqaal ka duubtay adoo u shaqeynaya waa khalad. Labo, inaa muuqaalkaa duubtay TikTok soo dhigto waa saddex, waa labo. Sidoo kale waa khalad inaad dee qaawisid marka horeba. Haddaa gacmaha iyo ka marisid iyo cudud iyo markii iyo garabkii waa wax iska caadi ahayeen, laakiin maalinkay tagtay barida agteeda dee waxa waa xadka bax weye, xadka bax weye. Waxaa in la qabto weye. Waxaan maalinka dambe labada doolood midkood in iyadoo la marinayo, midka kalena in lasoo duuba arkayna. Waxaan dee waxa loo dulqaadan kara maa. Brazilian waxing baa la tartamaysaan be. War waxaan another level weeye. Soomaaliduna waxaan dhiiqay lugaha kula jirtaa, waxaana ka digtoonaadaan CCTV da iyo meelaha waxa ku xiranna haleyna ka tuubo, hadhowna haleyna soo qarxiyo. Dee waa laydin jeedaa dee intaa dharkaa iska bixinaysaan, waxaad sameynaysaan CCTV da meelaha kaamirada ku xiran, dee waa laydinkaga jeedaa. Cabdi Cabdi dhalay baa intuu muuqaalka habeenkii iska daawanaya, markaasuu iskaga baashaalaya. Ininkuna meeshaas waxa u qabtaa inaa wax layniin sameynayo.
War waxaan ka digtoonaada, waxaan Ramadaantiina kusoo aadisaan, Ramadaanta dhammaadkeeda ciidana aad kusoo bandhigtaan, dee waxaan wayna ku xun tahay, waana dhaqan xumo. Soomaali Maxamed waxaan leenahay ka digtoonaadaan. Muuqaalkana maanta intaas ku eegyahay. Haddaad intaa nala soo socotay, channelka Qaydar subscribe saar, like saar, siina share garee. Waxaa ka qabtidna faallada nagula soo wadaag.